Soo dhawaada, soo dhawaada walaalihii qiimaha qaayaha low, soo dhawaada. Maxaa la yiri topicgii asaga ahaa? Maxaa la yiri? Yah, waxaad i bartiya dhibkii, waxaa i bartaa ka weyn. Yah, dhibaatadii Universal TV ay bilaabeen horta meelay gaadhay Soomaali ay ma aragteen in suuqi Hargeysa saas loola dhex maray microphone? Ma aragteen inay culimmadii isu jawaabayaan? Ma aragteen inay caruurtii iyo dumarkii sodohphobia ku dhacday? Ma aragteen in dhalinyaradii ay wareereen? Ma aragteen? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye sheekada. Alxamdulilah, cadaab Ilaahay nooma keenin. Barafku waa iska nimco. Annaga haddaan reer Maraykan nahayna, barafka waxaan u naqaanaa haddaa baraf noo di'inin abaar, beeruhu ma soo go-ayaan, qudaar badan lama helaayo wadankan. Dee annaga u nimid culturekoodii baan ugu nimid, culturekoodaan kula qaadanaynaa. Marka alxamdulilah. Saafi abaayo, kufsiga iyo dhibka marka uu badan yahay mujtamaca, waxaa la geliyaa wax kale ayaa focuska la saaraa. Yes, wiigii hadda lasoo dhaafo arrintaas ay jirtay. Iga raalli ahaada, yaa laysoo wicin, saan horeba idinkugu sheegay. Dadka iga soo wacaya samka iyo Facebooka, fadlan idaaya markaa meeshaa ku jiro. Saafi walaashay macaan, Ilaahay ku sharfo, xaqu dirir baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala haana ajar ha kaa siiyo waxa aad qabatay oo aada u wanaag badan. Insha Allah role modelkeenaata qof lagu daydaata. Allaha ku sharfo walaashay macaan. Qof dhibkiisa ka hadlaa Soomaalidu ma jecla, laakiin waxaad u tahay gabdho badan baad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, kugu dayanay role model u tahay. Adigana boogtaada Ilaahay waxaan rajeynaa inuu daaweeyo, xaqaagana adduunka inuu kugu siiyo insha Allahu tacaala. Daalimiintaasna Ilaahay idankiis mar dhow waa la heli doonaa, Ilaahay idankiis insha Allah. Meel noo dhig walaashay macaan. Dhibaatada dhacday, kufsiga dhacday, weliba waalidka ka dhacday, dilka dhacay, focuska culummadu ma saarayaan, because nin inuu waxaleeyaaba caadi bay la tahay. Nin inuu waxaleeyo culummada Soomaalida caadi bay la tahay, ilaa ma raxima laamogi. Weligay ma dhihin culum oo dhan, yaan laygu lay qaadanayaa, layla kicinina, idhiga idhiga. Culum oo dhan weligay ma dhihinin, laakiin alxaqiiqa kufsiga iyo dhibaatada iyo foolxumada waa ka hadlaan, laakiin sidii looga hadlay in xididada loo in gambaro loo qaato, in culimmadu ka maxaadireen, inay nihiyaan, inay aada uga dagaalamaan, walaashay macaanay, ma sameeyaan. Waxaan u fahmay inay tahay wax culturally ah oo cultural ahaana oo maaragtay aysan rabin inay ka fogfogaadaan wixii kaa agdhowna. Saafi ogow, wux marka agagaarkaaga hadday joogaan oo agagaarkaaga ka dhowdhow yihiin, afka lama aadaysid. Laakiin ogow, wixii maaragtay adiga ku daqninaya aad ku boodaysaa. For example, arrinta hadda gabadha yar tahay ka hadashay, sodohda iyo sodohphobiyada. Sodohda horta kowda ugu horeysa clipkayga hore waa ka sheegay, qaladkaas ugu weyn waxaa galay oo dhibaato ka dhacda oo kasta ka sababa Universal TV. Waa qadarinayaa, waana sharfayaa, laakiin qaladaadka hadal aan la sheegin baa jira, bulshada waxaan loo bandhigin baa jira, meelo aan la taaban baa jirta, waxyaalo aan la sameyn baa jira, oo waxa aad sameynaysid hadday dhibaatadooda ay badan tahay, even though ajir badan laga helaayo, hadday dhibaatadooda badan tahay waa la iska daayaa. So in dhalinyaro adduunka la jaan qaaday oo dhalinyaro ah oo qurux badan inta meel la isugu keena la yidhaahdo sodoh ka hadla, hooyadaa ka hadal qof la yidhaahdo, horta waaba idabdaraba. Anigu haddaa meesha joogi lahaana, marka ugu horeyso keenaan dhihin horta hooyadan ka hadlaan dhihin, maduuc kaloo keenaan dhihi lahaa, wax kaloo aan ka hadalo keena, hooyadin ka hadla hana dhihinina. Waxaa joogay cuqaal, waxaa joogay waxgarad, waxaa joogay aqoon-yahano barayaal ah, waxaa joogay Aldhuux, nin aada u qaali ah oo dhaqan qaali ah. Qaab loo geliyey arrintaas ma garan karo, laakiin gabdho maasha Allah wadaada ah, hooyooyin aada u sharaf badan, sodohka dooda in la dhaha ma ahayn.
Sodohay waa hooyo, qof hooyadaa ka dood haddii la yidhahdo waa qalad. Soo arrintaas dhibaatada ka dhacday maaragtay University TV iyo bahalkaas ayaa qoladaas ayaa ka mas-uula. Ha u malaynin in la dooda kaliya inta ka dhacaysa, way ka badan tahay arrintu. Waa ogtiin hadda already waxaa laga soo saarayaa rawaayado yar googoosaa laga soo saaray, gabayaal iyo baa laga tirinayaa dhalinyaradii, waxaa lala maarata microphone baa lala dhex ordayaa, calool bugtaa la faarfaarayaa, cuqdada horeeto oo waxay tahay aan la aqoon baa la jafayaa, hooyooyin baa qaras lagu kicinayaa. Hooyooyinka isku mid maaha, dad xanuunsanaa ku jira, dad dabeecad gooniyaha ku jira, dad iska khayr badan baa ku jira, dadku isku mid maaha, saan shalaba u sheegay. So in la jajafo oo gabdhaha idin neceb la yiraahdo oo gabadh amarka qaata la yiraahdo, annagu waxaan usoo jeegna hooyooyin wax hooyahaas anaa guriga iskale way dhahayaan hooyooyinka, nayaa guriga waa lagu qabaaye edab yeelay dhahan gabdhaha. Hadda gabar lay guriga edab yeela, iyaduna hadda ku doodaysa anaa guriga iskale, si iskula jaan qaadayaan. Waxyaalahaas in laga hadla ma ahayn, gabdhahana guryahooda in afaarahooda la gala ma ahayn. Gabadha ninka guursaday ayaa ka mas-uula, gurigana gabadha asagaa siiyey, xorriyaddu u siiyeyna Ilaahay baa gabadha gurigeeda siiyey. Arrintaas waa arrin adag, laakiin hadda dhibaatada ka taagan maxay tahay? Maanta la iisoo sheegay, maanta waxaa la ii sheegay arrin cajaa'iba. Soo dhawaada walaalahayow, soo dhawaada, iina sii sheergareeya. Cajaa'ibaad baa la iisoo sheegay, weliba dad aadan ugu kalsoono i family ii dhow ii sheegay cajaa'ib aan aada ula yaabay oo arrintan salka ku haysa, which aniga aanba iska ogaa inay ka dhacaysaba. Wax kasta oo la bilaabo xumaan baa ka dhacda. Waxaa la yidhi family ayaa jiray isqaba oo toddoba caruura dhalay. Familka toddobada caruura dhalay oo isqabay oo isku fiicnaa, maamadii waa u dhoweyd, lama deganeyn, waa u dhoweyd baa la yidhi. I don't know ma maalmahaana u imaatay, ma hadda intay arrintu dhacday u imaatay, qofkii si fiican iguma sheeginin, laakiin maamadii baa guriga timid wiigan. Arrintu saakay dhacday. Aniga dee saaka markay ii tahay already Africa waxay u tahay maalintii labaad. Adigu waxbaa lanaya doodiyaa laga wada hadlay. Waa dad caadi oo nabad qaba, waa gabar maamo saddexdood u timid, caadi oo la nabad qabo. Haa, naagi heer bay gaareen, cirkaa ka soo dumay, kanay yidhaahdeen, see u dhihi karaan babababa iyo wallaahi saan waay iyo warkii waa laisla qaadqaadaa layidhi. Gabar dumaashiyana waa soo gashay fiirsadaya, wiilkii waa maqnaa, gabar shaqo ku maqnaa baa layidhi. Gabar dumaashiya meesha dalaq bay soo dhigtay, heer bay gaareen, ninkaa naagaa korsatay bababababa iyo kan meeli iyo hadda anisoo ima qabo iyo guriga saasuu yiri Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebelna saanuu yiri iyo Sheekh Hebelna saanuu yiri iyo kaasi waxba ma yaqaano, waa gaalraac, iyo kani waa iltixaad, wax ma yaqaano. Horta labadii gabdhood bow bay isku soo dheheen baa layidhi. Labadii gabdhood haw bay isku soo dheheen. Maxay isku dagaalayeen? Sheekh Umal waa iltixaad oo diinta waxa kama yaqaano, Sheekh Cabdi Xirsina waa gaala raac, gabadhaasina qalad bay ka hadlaysaa, gabadhii kaleetana oo gabar heblaayana wax fiican ay sheegtay. Horta labadii gabdhood isku soo boodeen baa layidhi. Waa isrifeen, dariskaa kala qabtay. Kow ay hooy haddaana way xanaaqtay, meeshaanay fadhiisata ayadoo xanaaq meesha la fadhisa. Gabadhii oo dumaashadeena gurigooda iska aaday, tii kaleetana layinayaa baa lagu yiri gurigan gabadha anaa dhalaali, gabadha aad dishood kusoo bororta anaa dhalaali lagu yiri gabadhi. Kow kow kow, wiilka guriga la anaa dhalay. Labo, adiguna saddex baa ku keentay. Saaxiibay, wax makuu sheegaa? Waa inaad meesha isaga kabaysataa baa lagu dhaha. Isagoo kabaysana guriga anaa laygu qabaa, anaa dhalay, ilmahayga iskuulkooda qadadeeda islaan yahay, guriga anaa madax ka ahay. Waxay tiri afka hay soo surani. Adigu waa la iska fahmi karaa dumar dagaalay, iyadoo ciiq iyo jirdiq la isku yahay oo dariskii ku dhex jiraan oo la isku yaaban yahay, ayaa waxaa yimid wiilkii oo qorax kuleel ku yimid oo daalan oo wareersan ba soo dhacay. Maxaa dhacay hooye? Maxaa dhacay? Maxaa jacay? Maxaa qaldan? Maxaa heblaayo baay? Maxaa ba? Waryaabay tiri, naagtan akhlaaq iyo edab ma lahan. Wiil gabadhiina way ku booday, anigana dariskaaba iga celceshay, waa ina naagtaa la furaa. War aniga ayagaa ii timaaday oo saan igu tiri oo kan igu tiri. War maanaad rumaysanaysaa oo ku dhalay mase ayagaa aad rumaysanaysaa? Exactly wax hooyo tiraahdo waay.
Gabadhii hadalka waa sii batay, hooyadaa waxaan muqbanana, maxaa hooyo tirna, hooyo ma raaligeliya, iyadaa imaagtay uga raaligeliyaa, kudho kudho kara kara kara. Abay, hooyadii waxay tiri, wax ma kuu sheegaa? Caasi baa tahay haddaadan hadda furinin. Waa toddoba dhal, toddoba carruuroo guri korsata, ninkeedu u shaqeeyo, iska yaabano, masaakiin ah. Asagu waa nin masaakiin oo soo xamaasha. Jiq bay ku tiri wiilkii. Hooyo waa baroota, ba'ayey, waa caasigiyey, waan ogaayey, ba'ayey, waa ware. Islaami xaafadda qaar baaba soo bax. Dadkii waxaa la yidhi laba gruubay, xaafaddii waxaa la yidhi laba gruubay u kala jabta dhag. Qaar dhahayaa lay wakaasa. Culummadu waxay tiri, naagtu dee hooyada fur ku tiri waa in la furaa, aabbaaba fur ku dhahaye. Hadda wallaahi reerkii gartii waa lagu jiraa. Wiilka gabadhi ma furin, waa wax aada u wanaagsan, laakiin waa la kala dhinta. Hooyada haddaa raacday tiri, abow oo dulmi laygu maagaayo oo aadan xaqa sooraynin, hadda nin iima noqon kartid, ay sii daah. Haddii kale ayagaa reerkaaga dulmiya, hooyadaa gurigayga ha iga baxdo, anna ha lay nabadgeliyo, gurigooda uguma tegana, gurigaygaan la iigu imaanin, kan anaa xukuma. Waxau yidhi Sheekh Cabdi, guriga adaa boqoradkaa oo xukuntid, guriga soo anuu ma laygu qabo, soo cunuma degani, anaa boqoradka ah. Sheekh Umulna wuxuu yidhi, gabadhii aan hooyada cagteeda halkaa saaraynin, yaa dalqada dhaca lagu siiyo. Ayadan ka sheekeeyahay culummadii shaqadoodii waa taasaa. Okay, kuwaan helo iyo dad iyo qaraabo dhex gashay heleen. Insha Allah waxaa rajeeyaynaa inay heshiiyaan oo la isfahmo. Laakiin wadabood qoladan ka waran aan dad haysanin, qurbahaan oo kale ka sheekeeya. Qurbahaan oo kale adeer kuusoo ordaya male, eedda ku ag istaagaysa male, walaalkaaga kuusoo laabanaya, warcuud bilaysa waryaa reerka ilmaha dayacan ku dhahaya male. Haddii la isku kaco, laba arrimood ay noqon: in la isxirxiro iyo in la isfurfuro, in la isxirxiro iyo in la isfurfuro. Hay, maxaan ka talina marka? Waayahay, sodofoobiyadii maxaan ahayn dhibaataa hoy keenta asxaabay aan isweydiinaya. Hooyo laba qof oo heshiiyana waa la arki jiray, laba isfahmi waayo waa la arki jiray, labada isdhashayeen sometimes isfahmin, laba isdhashaa isfahmi weysa. Adduunkan isfahmi waagu waa caadi, dadku dhibaato ma qabinin. Yes, gabdho xunoo sodooda xumeynaya way jireen. Aniga wadarada waa soo qaata, kuwaan aqray, kuwa odayaashii awey baahi u dilay baan aragnay, rag sodoodii ay isfahmi waayeen baa la arkay, gabar iyo waxaasoo dhan waa normal, laakiin waa wax lagu wada ladnaa. Isna annaga keliya maaha, adduunyadaanba saas waay. Adduunyada aan ku noolahayba mar badanaan la isfahmin. Laakiin haddii hadda wixii la baalbilash oo sheekh walbaba asagoo 100 howleed oo ka important noo taalo aysan culimmadii ka hadlinine, culimmadan ugu badan oo u daadanaya maxay intay u baxaan qallaasaha Soomaaliya ka jooga wax uga dhihi waayeen? Doorashooyinka laysku haysto oo laysku mari laayahay maxay wax uga dhihi waayeen oo uga fidoon waayeen oo intaasoo maxaad uga soo saari waayeen? Ilmaha yaryar oo la kufsanayo, weliba waalidkii dhalay uu kufsanayo, dhibaataynahayo, maxay wax uga dhihi waayeen culimmadu? Yah, maxay uga qaylin waayeen? Maxay uga dagaalin waayeen? Universal TV muxuu kufsiga iyo dhibaatada maalin walba dhacaysa uu wacyigelin uga sameyn waayey? Iskaas dood ku saabsan sidee kufsiga loo joojiyaa, rulkee laga soo saaraa, ilmahan waalidka u tahay oo dhibaataynaysa xaqa kugu leeyahay, muxuu Ilaahay ka yidhi? Nimankan ilmaha yaryar oo innocentiga intay kaxeeyaan oo kufsan ceejinaya, carro afkii futa uga shubaya, maxaa Ilaahay yidhi? Maxay culimadu u dhihi waay? Universal maxay usoo bandhigi weysa taas? Taasaa dood u baahnayd, taasaa in lagu doodo u baahnayd, taasaa culimo u baahnayd. Ya hooyada 12 dhalka ee $22 lagu dilahayo maxay uga hadli waayeen? Sideed u aragtaa in hooyo intaas leeg la dila? Maxay u dhihi waayeen? Inay sodohdaa kuu timaado, gabaray sidee kula tahay markay dhahayaan? Horta soo uma jeedaan dhibaatada meesha ay ka imaatay? Dhibaato kasta ama wanaag kasta meel uu ka yimaadaa. Arrintaas arrin aada u foolxun weeye. Hooyo afaaraheeda in la galo waa aad bay u foolxuntaa. Sodohi waa hooyo. Shalay baan ka hadalay, culummadaa ka hadashay, caamadaa ka hadashay, qof kastaa ka hadlay. Sodohi waa hooyo, hooyana waa waxaad ka dhigatid. Hooyo Allah ku baday. Anuu shalay baan u sheegay, dadka dhanna waa u sheegaa, kala dega.
Marnaba xiid wada degay waa xaal wada degay. Hooyada adig ku dhashay yaa dhahay hooyada gabdhaha dhashay guryaha ma dumiso? Hooyada gabdhaha dhashay waxba ma qabat yaa yidhi? Qofkee ku sheekeeyey? You guys lying. Beentiin waay. Hooyadii xun, ama wiil ha dhasho ama gabar ha dhasho, way xun tahay, laakiin xumaan maahan. Waxaa laga yaabaa inay saa isaga wax u aragtay aadan wax u arkin. Qaladaadka haddii laysa degan yahay, qaladaadka dhacay u eg tahay. Waxaa laga yaabaa waxaa idinku shalay idin sheegaan clipkan, clipka ka hor idinkugu sheegay, yaan la isla degin. Your own mother gabaray hala degin, hala degin hooyadaa, hala degin walaashaa. Walaashaa gurigaaga ha keenin, waa kuu isdiin sheegay. Walaalkaana gurigaaga ha keenin, hooyadaana gurigaaga ha keenin, ilaa inay ku mudato ma ogiya. Hooyo ku mudatay oon waxba laga qoraynin oo masaakiina oo caawinaad u baahan, ama wiil ha dhalo ama gabar ha dhasho, guriga noo ma u baahna in oo permission loo qaato, fasaxu ma baahna. Ama wiilka ha dhalo ama gabadh ha dhasho, hooyadu hadday ku mudato waa isku mid. Maamooyinka permission ma baahna. Wiilka hooyadiis daryeelanaya adigana ku qabaa, haguu geynaya? Haguu geynaya? Haguu ku daryeelaya hooyadiis? Adiguse haddaad wiilkana hooyadiis USA daryeelin, dee asagana wiilkiisu ma daryeelayo, adigana kuma daryeelayo. So gabdhuhu waa inay marka hore wacyigelin badan la helaa. Horta arrintaas maanta horan waa ka hadla, haddana waan kusoo celinaya. Arrinta guurka wacyigelin bay u baahan tahay. Arrinta guurku wacyigelin badanay u baahan tahay. Sodoh waxa la yidhahdaa ma jirto. Magaca sodohu waaba idabdaraba. Sodoh magacaas in la dhahaba maahan. Hooyada ninkaaga dhashay, hooyada gabadhaada dhashay, hooyo waa hooyo. Hooyo mu kulligeed ma ceebka saliim ba? May, ceebka saliim ma ahan. Hooyooyinka gurigu inuu daba maka mas-uul bay noqdaan marmarka qaarkood haddaysa fiicnayn. Yes, waxaa laga yaabaa caafimaad darra inay hayso, waxaa laga yaaba waxyaalada arkayn inay arkayaan, waxaa laga yaaba misunderstood inuu dhaco. Yes, ma cause gareen? Yes, kuwa adi ku dhalaa cause gareynaya. Anaaba kuu sheegayaba in direct bay u cause gareeyaan oo direct bay u cause gareeyaan. Ayagoon cause gareynayn bay ka noqotaa. Maamo weyn oo fadhiso inta ninku wuu ka xishoonaya. Waa idinla daraa idin sheeg, shaxshaxdoo dhan baa meesha ka baxaysa. Wax kastoo la xeerin lahaabaan, waxaan la xeerin lahayn baa la xeerinaya. Isxirxir baa imaanaya, isku quful baa imaanaya, kala xishood kala xishood baa imaanaya. Haddaad awood u leedahay hooyada inay gurigaaga ay isku filan tahay, hooyadaa gurigaagiyo joogin, wiilka hooyadiisna gurigaagiisa joogin. Qof walba maamooyinka meenta isku filan yihiin banaankaa joogaan. Aniguba hooyo ka mid baanahay. I'm not blaming inaan hooyada gabadhayda aado. Aniga anoo maskaxdayda tamaam tahay, weligay gabadha dhal uma tegaayo gurigeeda, weligayna wiilaan dhal uma tegaayo. Waa u sheegaa, wayna ii jooga. Raaliga ahaado baay Deeqay abaay, raaliga ahoo macaanay. Ya wiilal iyo gabdhaba anigu waan leeyahay. Maskaxdayda oo tamaama, xabadka haddaan ku soconayo xabadka, wallahi inaan u tegin guriga leeyihiin, insha Allahu tacaala. Ilaahayna ima baahiyo meel u dhexaysa oo lagugu tay keeda deg. Iga raalahow Deeqo. I hope inaan inta iga soo gashida bay macaan xaggaas markaa qaban karo. Ma fahmaysaa? Hooyo walbana waa inay saas ogaataa. Gabadheeda gurigeeda waa aada. No, gabadhaada guriga waa lagaa guursaday, leave her alone. Wiilkay guri, wiilkan waad korisay, waa u dhammaysay, sidaad aabihiis aad u qabi jirto, kugu khidmayn jiray oo kuu ahaan jiray ayuu gabar hadda u yahay. Let her people privacy-gooda. Hooyooyinka qaar baa ku doodaya naa wiilka waad soo korisa. Hooyo macaan, yes, waa wada korinay wiilal, but wiilasha gabdhaha u jooga. Wiilashu, wiilku private buu u baahan yahay. Wiilku gabadhiisu inuu isaga isku noqdaan buu u baahan yahay. Baahidooda ayagu inay dabooshaan u baahan yihiin. Hooyooyinka ku doodahaya wiilkayga gurigiis, war wiilkaaga gurigiisa adiga iska mideed yaa akhay. Insha Allah, sweetheart, oo kusoo wici doona. Wiilkaaga gurigiisa naag gabadhan uu kusoo guursadaa iskale guriga, gabadhan uu kusoo guursadaa guriga mas-uulka ah. Wiilkaaga mas-uul baa howlihiisa, wasiirka oo arrimaha gudaha iyo kan arrimaha dabadaaba loo kala baxayo. Ma og wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ama kan Maraykanka ma ogol yahay in uu qof soo dhex galo afaarihiisa? Ma ogola. Asaga afaarihiisa ka mas-uul ah. Gabadha gurigeeda ayadaa wasiirka ah. Hadduu shiiku boqortooyo ku sheego waa dhici kartaa. Boqor waa Ilaahay, laakiin waa boqorad, of course waa boqorad. Qof walbaa wixii laga dhigu noqdaa. Gabadhi dhulka lagu jidaa, dhulkaa lagu jiidaa. Naagtii gabadhii la qiimeeyana waa qiimaysnaantaa.
Gabadha yartaahi waxay ka hadashay gabadha. Horta hal mid baan leeya yarta ah. Gabadha yartaa wejigeeda caro iyo dagaal baa ka muuqda. Waxaa laga yaabaa background inay leedahay, annaga ma naqaano. Anugu sideedaba qof ma eedeeyo, waxaan eedeeyaa meesha arrintu ka timaaday. Gabadha yarta ah ee cas ee tiri reerkaygu guriga waa joogi karaan, say rabaan u joogayaan, kalamana weydiinayo, reerkiisuna ma imaanayaan. Anigu waxaan u malaynayaa background bay leedahay, ama history hooyo xaggeeda ha ahaatay ku aragtay oo xanaaq iyo kuleyl ka keenaya, ama history lafaheedaba gabadhan gabadhi baby dhalatay ma ahane bay leedahay. Laakiin qof yaqaana ma jirto, qofee yaqaana ma jirto. Wejigeeda marka ay dooda ku jirto xanaaq baa ka muuqda. Saas ayaa kuu sheegaysa in something ay jirto. Annaga caaq min caqligaa qabnaa. Waxbaa jira aan la sheegin, waxbaa inanta yar kululeynaya, cillad baa jirta. Laakiin dadka intooda badan wanaag badan ay sheegayeen. Laakiin culummada dhahayay ninka sida gabadh sodo hadda ninba fiirsa wuxuu dhahay dhuux maala wadaadka wiilka maxaa dhahay oo maaragtay filimaantii waxaa jira oo aada meesha maasha allahda u ah oo joogo dhaqan ahaanta u fadhiya. 30 haddaan furuu yiri, 30. Okay, wallahi waa cajaayib. Ereyadiisii oo aan la bedelin ayay dhalinyaradii wada dhahayeen. Dhalinyaradii lala maray iyo dhalinyarada social media ku jiray ereyadiisii oon biyo isku soo gedina marayeen. War haddaad 30 furtid, nin waxaa leeyahy ninkii waxaa ninkii wax furay fadhi maya, waxaa leeyahay naag la furay fadhi uma yaalo, ninkii la furayna falkiisii alla ku cesh. Haddaad wax aadan ka fiirsan aad ku fududaatid oo la yidhi, "Oh, hooyaday bay la hadasha, hooyaday bay fiirisa," fak aad tidhaahdid, ilmahaagii aabala-aan ku dhacaysaa, ilmahaagii hadhow khatar iyo dhibaato kale ku jira, reerkaagaa kaa burburay, gabar masaakiin oo innocent oo laga yaaba inay daacad ku ahayd ayaa nafsigeedii laga yaaba inaad qaadatid. Horta wiilasha waxaan leeyahay waxyaalahan khiyaaliga ah ee iyo gabdhaha dhalinyarada dhan waxaan leeyahay waxyaalaha social mediaha ee khiyaaliga ah lifeka reerku kuma dhisnay, ha laga fogaado. Social mediaha iyo lifeka runtaahi way kala duwan yihiin. Social mediahu waa meel khiyaali ah. Anugu gurigayga hadda waan kasoo baxay oo hadda qolkaan hooyaday baan fadhiyaan la joogaa. Waa idiin soo labisto, halkaana idiin fadhiyaa, waa faraxsanaho, waa idiin sheekaynayaa. Inaan wax idinka dhaadhacsiiyaan rabaa oo wax idiin sheego ad waxay qaadataan, laakiin qofna ma oga backgroundkayga. Aniga adinku ma ogidin waxa gurigayga jira, dhaqankayga ma garanaysaan qaaska ah, ilaa qof yaqaano familkayga ama ehladeyda ama saaxiibadaya ma ogi. So realitygu social mediaha realityga iyo way kala duwan yihiin. So dhalinyaradii waa la marin habaabshay already, marin habaab wey waxaan already conflict baa lagu sameeyey already. Aniga hadda halkaa famil qofaa la iisoo sheegay, dad aan aqaana iisoo sheegeen. Imagine inta qof oo kaleeto arrintan saameynayso. Ani hadda dunidii joogi lahaa saasaan u argun garayn lahay. Argunku waa iska bilaaban lahaa, dadka dhan waa argun garaynayaan because waa arrin laga doodayo weeye, arrin mujtamacii qaadatay weeye, waana arrin totally qaladaba in laga wada hadlo. Totallyba in la keeno wayba qalad bay ahayd, in la keenayba qalad ku ahayd in laga wada hadlo. Hooyo, hooyadaa maxaad qof in hooyadiis la keeno miiska waaba edab daraba. Hooyadaa miiska in la keeno oo hooyo gabaray hooyadii odagaaga dhashay, horta ninkaaga hoos in la yidhahdaa baqda. Waa hooyo, tana waa hooyo, tana waa hooyo, laba hooyo lee waay. Qofkee la dhihi karaa hooyada maxaa ku samaynaysaa? Qof walba hooyis wuxuu ku samaynaya isagaa yaqaana. Kuwa hooyadii dhashay kuwaan la hadlin baa jira oo wiilal ah oo gabdhuhu uga roon yihiin ay qabaan. Kuwo wiilala oo hooyadood meel ay ku nooshahay aan ogeyn baa jira. Kuwo gabdhaha oo hooyadood meel ay ku nooshahay aan ogeyn baa jira. So qof wax oo khiyaali ah lagama hadlo. Hooyada inaad ogaatid waa Ilaahay inuu ku garansiiyo. Hooyada inaad la socoto xaaladaheeda Ilaahay ku garansiin baa la yidhaahdaa. Qofku Alla u doora Alla garansiiya. Waalidka xaqiisa in la iska ilaaliyo, ninku Alla u doora Alla garansiiya. Xaqiisana in laga baxo oo wuxuu waalidku habi ku yahay la sameeyo, Ilaahay ninkuu u fududeeyo unbaa helaa. Waalid baan hayna, waxaan hayna ma naqaano, wax la kulmi doono lama yaqaano, waqti waa isbedelay. So qof walbaaba in waalid laga horta waalid in miiska la keeno waa baqalad.
Familaadka laysku dirayaa. Waxaan laga hadla in laga hadlo waa qalad. In gabadh hooyad lagala hadlo waa qalad. Labada qof, gabar iyo hooyada aan isfahmin baa jira. Gabar iyo hooyada dhashay, her own mother, aan isfahmin baa jira. Qofkii diin lana dee hooyadiisu kula noolaan lahaa wuu garanaya iyo xaqii ka saaran. Qofkii Alla uusan waafajinna ma garanayo. Saasoo kale ayay gabdhuhu sodohuhuna saasoo kaleeto waa. Gabadhii Ilaahay uu garansiiyo in ay wiilka odageeda hooyadiis oo kale tahay, saasoo kale ka dhigaysaa. Gabadhii Ilaahay garansiin waayo ama wax qabtaan ama conflict yimaadana, ninkaa laga rabaa inuu arrintaa dhidabada u aasto. Walaalkayga Soomaaliyeedo, gabdhaha guryahooda horta ha loo daayo, arrinta hooyadana ha la daayo. Arrintan TV-gii keenay, arrintan dib inuu ugu noqdo weeye. Hooyooyinkii waa la waalay. Hadda inaana sodohayn hoomalayna amba sodohan ku jiraa, waa nala wareesh babababab. Waxbaan fur, war wax la furaya ma jirto. Furowgii diinta Islaamku saas iisu ma ahan. Furowga diinta Islaamku saas iisu ma ahan. Soomaalidan furowga iisu u yahay, Soomaalidu furowga iisu u yahay. Nin awalba dad qolo ula booca noogu kutubahayo, ula booca ku kutubahayay yaa ayay maanta nagu direen, waa nagu dirteen. Reerayowga ha naga duminina oo ilmaha yararka ahon diinta fahansanin oo masaakiinta ahoo dhalinyarada ah oo adduunka la socda hajaha wareerinina. TV-gan iyo TV-da lamida waxaan leeyahay, wixii aad keenaysid bal adunku haddaad qaldantay maamulkiina usoo sheega. Bulshada dhibaatada uu ku samayn doonana ka fakera. Waxaad bilowdid, wixii dhibaataa oo ka yimaada adaa iskale, waa in la ogaadaa. Qof walba wanaag haddii aad bilo, wixii aad bilo haddii wanaag ka yimaadana adaa iskale ajarkooda, haddii xumaani ka imaatana adaa le dembigooda. Soo Soomaalida waxaan leeyahay, dhalinyarada wariyayaasha ah iyagoona aqoonta badan lahayn ee maaragtay waxay waqtiga adag ku shaqaynaya, cilmiga Ilaahay siiya ku shaqaynaya, hooyo ka fiirsada waxaad leedihiin. Maanta waxaad keenteen, berri waxaad keenayseen laba naagood, markaasaa kuwa istumaaya la arki doonaa. Qoysaska ha la daayo. Waxyaalaha ka hadalka u baahan ha laga hadlo. Kufsigaa hadal u baahan, dayacaa u hadal baahan, dilka arxandarrada ahaa ka hadal u baahan, aqoon darrada ka hadal u baahan. Ya waxyaala maanta midaa ku doodahayay, sheekha wuxuu yidhi xataa haweenka laysla qabo guri layskuma keeni karo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Sheekh, maxaa ka hadlaysaa? Ma waxaad leedahay hal room ha laysugu keeno maad diyeysaa, mase in afar qol la dejiyo?" Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallahi billahi tallahi waa arrinaan la qoslay. Ninkii wuxuuba ku doodayaaba yaa naagaha maxaa laysula dejin waaye? Naagaha maxaa laysula dejinayaa? Gabar reer dheer oo kusoo jeegta cabeelaan baad guri u weyday, markaasaa 20 gabdhood oo qol isugu keentay rabtaa, you idiot. Wallahi billahi tallahi waxaan wax laga yaabay ka hadlayaan. Ilaahay ha looga boqo aaladan internetka dhibkeeda, Allah ha looga cabsado. Ani kolley waxaan leeyahay barin ahaanteeda fikradeeda haddii loo noqdo, aaladani waa aalad aada u dhibaato badan. Mujtamaceennana annaga uma aana bislaanin, isticmaalkeedu waa nagu daran yahay, ee qaababka aanu isticmaalaynaana wuu xun yahay. Xataa wax kale iska daaya, arrintan inaan mujtamac ahaantan aan arrin dood ka dhex qabanno ayaa dhibaata nagu ah. Bal haddaan iska badhaafno TikTok iyo meelo kaleeto iyo maxaa la dhahay Snapchat iyo dhibaatadaastaan iskaba dhaafnaba, xataa midaan itselfkeeda doodaha ah ayaa dhibaato nagu ah. Walaalahayga qiimaha qaayaha laho, cilmi ma idin siyaadinaynin, laakiin waxaan aniga keenay oon usoo noqday waxay tahay arrintaan idinkula qaybsanaya waxay tahay, xanuunku meel buu ka imaanayaa. Meela aan la taabanayn in la taabtana ma fiicna. Dadka dhalinyarada in la wareeriya ma fiicna. Dhalinyarada yaan la wareerin. Culummadana waxaan leeyahay, culummada Ilaahayey, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo. Afkeenna inuu idin gaara ma ahan, waayo culummadeennii baa tihiin. Culimmadana wax lagama sheegi karo diiniyan, lama ogolan culummada wax laga sheego. Dadka culummada wax ka sheega, culummada yaan wax laga sheegin. Qofka qaldan asagaa qaldan, diintu ma qaldana. Laakiin shiiqaana diintii ayuu kuu xambaarsan yahay. Shiiqaan wax ima tarin, ama shiiqaan wax ima yeelin, ama shiiqaan iima hiilin, ama culummadu nooma hiilin baan leenahay. Laakiin ma dhahayno culummadaan kana waa xun yahay, kana waa xun yahay, kana waa xun yahay, ma dhahayno. Shaqsiyan culummada wax looguma sheegi karo, laakiin waxaan uga sheegaynaa waxay tahay, culumma, Ilaahay haydin barakeeyo, waa in aad ka hadashaan dhibaatooyinka ka waaweyn hooyada.
Hooyadana hala iska daayo. Hooyada hadda waa nala ka jaahil bixiyo, wax badanaa laga hadlay, laakiin arrinteedu way socotaa. Dhalinyarada social mediana ha ka joojiyaan muranka. Yaan hadda gabayo iyo buraanburo loo furin, yaan gabayo iyo buraanburo loo furin. Hooyo waa qof sharaf leh. Wiil ama ha dhasho ama gabar ha dhasho. Haddaad adigu maanta sodoh aadan haysan, adaa sodoh beri noqonaysa. Abaayo macaan, wiilka ninkan aad jecesho hooyadiisa ayrinaysid, wiil baad u dhali doontaa, beri sodoh baad noqon doontaa. Marka walaalahay qiimahii qaayaalo, waxaa idin leeyahay, intaan dib dambe isugu soo kulmi doono, ha la dhigo hooyada, hooyada booskeeda u daaye. Let us talk something else. Aan ka hadalno kufsiga iyo dhibaatada. Aan ka hadalno ilmaha yararkaa inta maraq digaaga loo diray ninkii hooyadood qabay, meynay cashada ka cuntuu ka baqay, muxuuse inanta 5ta janata u kufsaday? Waa la yaabe. Yaa gabadha 5ta sano jirta oo la diloo la kufsaday. Ha laga hadlo, dowladda ha lala hadlo, ha lagu caddeeyo ninkaas inuu kufsaday. Haddii lagu caddeeyana, dil toogashuuleeya, kowha looga siiyo. Laba cunug buu dilay, si aysan kuwa kaleeto ay ugu waana qaataan. Arrimahaas waa in laga dooda. Arrintaa ha laga doodo. Dhalinyaro wax baratay, arrintaas ha laga doodo. Dhalinyaro sharciga baratay, sharciga diinta iyo sharciga maadiga baratay, arrimaha ilmaha yararkaa ha ka doodaan. Ilmaha yaryarkaa ha ka doodaan. La dilaayo, la kufsanayo ha ka doodaan. La dayacayo ha ka doodaan. La dhibaataynahayo ha ka doodaan. Furowga batay ha ka doodaan. Sidee furowga batay loo joojin karaa? Aabbayaashan ilmaha ka cararaya sidee ilmahooda u korsan karaan? Ha laga doodo. Aabbayaashan ilmaha ka rooraaya ilmahooda soo u korsan karaan? War nin baa ilmo dhalay, saddex iyo afar iyo labuu dhalaya, dib dambe ugu soo noqon mayo noloshiisa, isagoo weliba awood u leh inuu usoo noqdo, isaga oo awood u leh inuu arko ilmihiisa, isaga oo awood u leh inuu wax tari karo, isaga oo laga yaabo meel wax laga tarin karo inuu joogo. Eedooyina ilmihii leeyihiin, dib ilmihii u imaan mayaan, oo aabbihii u imaan mayo, oo habaryartii ayadii soo aadi mayso, oo awowgii ilmihii soo sheegan mayo. Gabar islaameedaa lagu dayacayaa. Markaasaa la label garanaya, waa single mother la leeyahay. Waa single mother. Waa ilmo 20 jir kaa xoog weyn uu dhalay oo uu ka dhaqaaqay. Taasaa u baahan in laga hadlo. Waay ilmaha loo, haddii la isfahmi waayo, waay ilmaha looga tegayaa? Waay aan ilmaha loo xiriirinaynin? Waay ilmaha loo dayacayaa? Waay aan ilmaha si fiican loogu korinaynin? Waay xaquuqda ilma waalidka raba inuu baari cunug u noqdo? Okay, listen, listen. Aabbaha raba wiilkiisu inuu baari u noqdo oo gabadha uu sadahda u yahay ay xanaanayso, horta kow wiilkaa soo xanaaneeyo, wiilkaa soo tababaro. Gabadha rabta, haddaad rabtid gabadhaadu inay hooyada ay u fiicnaato ama ay gabadha reerka loo geeyo u fiicnaato, oo waa gabadhii hebel aan la dhihin magaca lagaa dilinin, yaa gabadha xanaanaysa walaalo. Tababar gabadha, biilo gabadha, korso gabadha, waxbar gabadha, toosi gabadha. Ilmahaaga haddaadan toosinin, maxaad sodoha uga hadlaysaan? What you talking about? Sodoha maxaa keena? Ilmihiyaa dayacan la baaba'she, ilmihiyaa dayacan la baaba'she. Mid ilmihii ka carara iyo mid ilmihii u yimaaday diloo kufsada iyo mid xumeeya iyo mid hoogiiba u dhuxuleeya iyo mid dambi dusha ka saara iyo mid naagta xumeeya iyo mid hoogooba ah. Maxaa idinka qaldan? War waxaana u baahannahay TV-gu, haddaad wax saa'idinaysid, arrimaha bulshada ka hadal, ka hadal arrimahan loo baahan yahay in calooshooda la fago. Hooyooyinkan waa shay hal sidaha loo dhaamo. Gabdhahan qarniga 21aad ilmaha lagu inkirayo oo depression ku dhacayo, ilmaha dilaya, ha laga hadlo. Qarnigii 21aadaan joognaa. We are here in America. Gabdhihii, nin wiil Soomaaliyeed baa gabar, war wiilkaagan aadan soo tababarinin oo aadan xalaashii xaaraantaba soo barinin oo ilmihii uu dhalay inkirahaya, seed ku rabtaa inay gabadhiisu ay ku wanaajiso? Kuma wanaajinaysa dee, because adigu wiilkaaga ma soo wanaagsan. Hooyooyinka dib hay isugu noqdaan, oo gabdhuhu dib hay isugu noqdaan, oo aabayaasha oo dib halaysugu. War annaga dhanaa u baahan in dib in naloo abuura u baahannahay oo dib naloo celiyo. 30 sanaa nala waalay, waa waalanay. Raggii 30 sano na rogahayay haddana hadda hadday noogu dareen ee na hooyaa la hadasha waa lagu furhayaa. Maxaa noo yaalo talaa? Maxaa talaa hoo yaala? War ma idiin sheegaa? TV-yadan iyo dhalinyaradan yaan la waalin. Waxaa in laga hadlo u baahan waa ilmaha iyo qoyska. Arrimaha qoyskaa u baahan in laga hadlo. Looma baahna hooyo munaasabkeeda Ilaahay baa meel geeyey.
Gabadhaana gurigeeda Ilaahay baa siiyey. Haddaadan gurigeeda u madax banaanaynin, dee bow ha guursanin. Guriga aad leedahay ha dhihin, sariir baan kuu dhigiyo kursi ha dhihin, digsi iyo qaadaan kuu soo gaday adaa maamulaysa ha dhihin. Gabadha guriga ayaa ka mas-uula, waa run. Maxaa loola dagaal loo dagaalaa? Laakiin hooyadayna aan soo gelina, hooyadaana waa ceyrina, waa qalad. Tarbiyadaa xun, waxbaana ka qaldan gabadha yartaa. Laakiin meel bay kuleel ka dareemaysay. Wejigeeda fiiriya, gabadha yar wejigeeda fiiriya. Kow markay sheekadu bilaabato oo sodada laga hadlo, fiiriya. Barnaamijka gadaal ugu noqdo. Aniga gabadha markaan ka shakiyey, barnaamijkan gadaal ugu noqdo. Wallaahi ibtidaa'iyaan kasoo bilaabay, kow baan ka bilaabay, ilaa bilowgaan ka bilaabay, ilaa dhammaadkaan fiirinay. Wejigeeda basaan fiirshay. Xataa inanta kale oo madow oo luqada ku adagto, ilmaha meelahan ku koro laga celiyay ahi, waxay samaynaysaa dadkay la socotaa, dadkay la socotaa. Markay aragtay meel jamhuurigu u badan yahay, wayse soo yara celisay. Waa midda yar oo madow, midabkeeda madowga yahay. Laakiin gaba inanta yar oo cas, kuleylka ay kusoo fadhiisatay iyo si indhaha u shidanayso iyo aalatuudkeeda iyo wejigeeda ayaa u baahan in la akhriyo. Waxbaa gubaya inanta, ma qaldana, waa naakarmeed, laakiin waxbaa jira aan la sheegin. Kulaylka meel baa wax ka keenayaan. Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay wax ku arki jirto. Ilmuhu waxay waalidkood dhibkay ku arkaan way dareemayaan, cuqdad bay ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa in wax history ay og tahay. Waxaa laga yaabaa wax inay iyada ku dhaceen. Waxaa laga yaabaa qof ay jeceshay wax inay ku wax un bay gabadhada yar keeri garaynaysaa. Waa fikradeyda, anigu saa isu leeyahay. Inanta yartaa wejigeeda dagaal baa ka muuqda. Adinkuba haddaad u moodiin ilaa bilowga marka dadku ay soo galeen la farfaraxsan yahay, la qoslay, fiiriya ayada, fiiriya si u hadlayso. Ma aalatuudka American waxay dhahaan first impression. Waxa kowda wejiga qofka marka kow uu yimaado, maxaa dhacaya, siduu wuxuu act garaynaya? Actigeeda koowaad fiiriya. Sodohba haddii lasoo hadalqa barnaamijka oo sodoh haddii la yiriba, waxaan u malaynaya markii lasoo casuumayba colaad bay ku timid meesha. Waxba kama qaldana gabadha. Gabadhu waa caadi, laakiin waxbaa dhibaya qofkana. Qof walba wixii dhiba, wixii uurka kaa guba, afka lagama dhowro. Uurka waxa kaa haya afka kaasoo xadhadaya. So annaga dhan afka uurka waxa naga haya waxay tahay, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo. Soomaaliya ha laga hadlo, caruurta laga yaacay ha laga hadlo, ilmahan wada aabala-aanta ha laga hadlo, ilmahan wada dulmiga ha laga hadlo, hooyooyinka dulmiga lagu haya ha laga hadlo, gabdhaha la kufsanaya masaakiinta ha laga hadlo, ilmaha aabayaashoo dilayaan ha laga hadlo. War aabow, stepfather waa aabe. Soomaaliya nacayb baa ka buuxda, nacayb bay jinsiyada ka qabtaa. Isagoo hadda ma dhalin. Hadduusan dhalinin, mas-uul kala qaadi karinin, ha guursan gabar ilmo leh. Haddaadan aabanimo u tixgelin karin cunuga oo aasubeerkaaga aada ku qori karinin, ha guursan gabar ilmo leh. Banaanka Ilaahay leeyaha ka mar. Nabad yar nabadgeli gabar ilmo leh, nabadgeliya ilmaheeda ha ka dilina. Masaakiinta 5 jirka iyo 7 jirka laga dilay, cuntadii u korinaysay uu kusoo dilay. Warma Ilaaha idinku dhaarshay waxaas arka. Warma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Every day bay waxaasoo kala dhacayaan. Walaalayaal, wixii ka hadal leh oo wacyigelin u baahan aan ka hadallo. Universal ha ahaado ama Shabeelle ha ahaado ama Raadi Muqdisho aado ama Raadiyo Raba ha ahaadee, wixii wacyigelinta aan laga daala, ha ka daalinina dulmiga inaad suulisaan, ha ka daalinina dulmiga inaad suulisaan. Bad ha u degdeginina inaad dulmi kala eed garaysaan, dulmi inaad heerayow isku dirtaan, in dad cuqdad qaba aad cuqdadii faydfaydaan. Bal hooyo laga yaaba inay wax tirsanaysay, markii lagu yidhaahdo saana la yiri, ayadoo daldalmaysa imaanaysaa. Gabar laga yaaba inay wax tirsanaysay, markii hadalka ay maqasho cuqdad baa meesha ka dhalanaysa. Nayaa, waxaadan amar ulahay ma soo geli karo. Waxaa laga yaabaa inay wax tirsanaysay, laakiin ay haysatay odageeda, ay xushmaynaysay, sodada iska xushmayn jirtay, iska yaabanayd baa laga yaabaa. Ila dadka duruufaa wada haysta, inaysan kala guuri karin baa la arkaa, inay duruuf isu keentaa la arkaa. Laakiin markii la yidhahdo gabadha Australia guriga ma soo geli karto sodohdu, naa islaan iga wareeg, wareeho iga wareeg bay la gurana xukumeen. Beri waxay noqonaysaa gabadha inay ilmo single mother la noqoto, aysan korin karinin, aysan awood u lahayn, aysan dowladda korinayn, aysan jirinin. Walaalayaal, dhibaatada dhibaato yaa la abuurin. Dhibaatadu waa didan tahay, dhibaato lama taabto. Shartu waxaa la yidhi waa didan tahay, layskuma taataabto, laakiin khayrka wixii laga helayo baa la taataabtaa. Dulmiga oo la joojiyo khayr baa laga helayaa. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan ee raggu ay samaynayaan, ee ilmaha ay ka gelayaan, nafsiga ay ilmaha ka gelayaan, oo raggu dulmiga ka gelayaan, ha laga hadlo.
Intaan dib dambe uga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dartiisaa idinkugu soo galay, Ilaahay dartiisa ayaan idinla hadlayaa, Ilaahay dartiisna waa idin jeclahay. Soomaaliye, khayrka aan faafino, shartana aan ka hor imaano. Khayrka aan faafino, shartana aan ka hor imaano. Culummadana khayrka inay nala faafiyaan oo ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay ka hadlaan oo ay ka maxaadireeyaan oo ayada kasoo saaraan xukuma kasoo saaraan oo daliilo u keenaan dhibaatada laga gelaya ilmaha ragga soo dirrigleynaya oo ilmahooda intay ka carareen Afrika farfadhiya, oo ilmahooda jeelasha ka buuxsameen, oo ilmahooda laba laba isku laayeen, oo ilmahoodii wixii lorkay sameeyeen. Ayadana barnaamij kale ayaan kasoo wadaa. Afrika Afrikuu ku ordayaa qoys kale qosolujooyay kaay. Alla kuu naxariiso eedaday soo korsatay. Waxay dhihi jirtay markay waxyaalahaas aragto, waxay dhihi jirtay, "Qoys kale qosolo joogay kaagii khasaarow." Nimanka Soomaaliyada Afrika yaacayow, ilmihii inay ka go-an tahay waa khasaarowdeen. Intaan dib dambe isugu imaan doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.